Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamacat alkhayr, waad salaama dhammaan. Dhammaan ka gadaal waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimca mubaaraka. Maanta waxaan u istaagay in aan si kooban dadka Soomaaliyeed warbixin yar aan uga siiyo arrinta ku saabsan baryahan taagnayday ee ku saabsan Jubbaland iyo arrimaha ka jira iyo sida ay ku yimaadeen iyo waddadii ay soo mareen, si kooban haddii alla yidhaahdo. Waad ogtihiin dalkan teramkii hore oo aan madaxweynaha ka noqday 2012 ilaa 2000 iyo bilowgii 17 bishii February ayaa annagoo tixgelinayno oo fulinayno waajibka dastuurku ina saaray ee ah dalka inuu federaal yahay ayaa waxaan ka shaqaynay nidaamka federaalka ahay sidii uu uga dhaqangeli lahaa dalka. Howl kasta oo bilaaw ah waa iska dhib badan tahay. Sidii aan anagu lafsadaana jeclayn umaanan bilaabin, laakiin sidii duruufta iyo sidii laga fursan waayey ayaa lagu bilaabay. Muhiimadduna waxay ahayday hadafka ugu dambeeya in la gaaro oo dalku uu yeesho dowlado federaal, xubno yani maamullo federaal ah sida dastuurka uu tilmaamayey. Sidii ayaanan fulinay muddadii termka eedoon joognay dalka dhammaan, iyadoo 2012 markaan imaanaynay dowlad goboleedka Puntland bis uu dalka ka jiray iyo Somaliland oo dabcan duruuf gaara ku sugnayd. Maalintan barnaamijkaas nimiday horaantii gabagabadii 2012-kii waataan nimiday bishii Sebtembar oo 3 bilood un October, November, Decemberan 2012 ka qabnay. 13-kii, 12-kii aakhirkeediiba waxaan ogaanay in uu socdo barnaamij looga hadlayo Jubbaland oo ka socdo magaalada Nairobi, xaafadda Karen la yidhaahdo. Barnaamijkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaantood markaas sheeganayay in ay reer Jubbaland yihiin oo qabaa'ilka Jubbaland degan oo dhan, waadna ogtihiin Jubbaland waa Soomaaliya yar waay, qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn ma jiro, haba lagu kala badnaado oo ha lagu kala muxuu ahay weynaadeen, ha lagu kala dhul weynaadeen. Meeshiyaan weydiinay safiirkeenni markaas joogayaan u dirnaan dhaan warbal meesha waxa ka socda soo ogow, meesha maamulaa lagu dhisayaa, igadaana muxuu ahay yaa wadda waa oo fududaynaysa. Marka dadkiina waa la hadalnay, safiirkaan u dirnay, igadiina waa la hadalnay. Waxaan dhahnay Soomaaliya taladeeda waayihii kumeel gaarka ahayd oo bannaanka looga tashan jira waa dhammaatay, gudaha la keena talada. Dad badan oo markaa dadkii talada meeshaa ku haye ahaa arrintaas kuma qanacsaneen, raallina kama ahayn, laakiin dadka in badan oo ka mid a oo arrintaas ku qanacday iyo in kale oo ay ka mid ahayd IGAD oo aan dowladda Soomaaliya warkeeda dhinac mari weyday ayaa sabab u noqday in la soo qaado. Intay yimaadeen, intasay yimaadeen ma fiicnayn. Intaa waxaan dhahnay war aan tashanno, waxa la samaynaya iyo shuruucda iyo nidaamka wixii dalka ka jira sida ay ogol yihiin aan u meel marino. Adugu dadkii waa un laysla buuqbuuqay, dadki waa kala jabeen. Inaan kala jibinno annagoo diidayna waxaan ka codsannay dhammaantood inay israacaan, Kismaayo ay tagaan. Kismaayo ay tageen. Kismaayo processka si fiican, yacni dabcan duruufaha Soomaaliya process kastoo siyaasadeed oo la bilaabo ayaa sida caadiga caalamka o dhanba process kastoo siyaasadeed tabashaa ka jirto. Jubbaland sidaasay ku samaysantay. Nidaamkii samaysmay waxaa madax u noqday Axmed Maxamed Islaam. Axmed, war wuxuu waa kaa khaldan yihiin, sidaan ha laga daayo yaan dhahnay. Doorashadu yani war meesha xoogaa doorashaha loo ekaysiiyo oo xataa haddayna mid dhaba noqon karin dad kula tartama iyo waxa la sameeyo iyo waxbaa la yiri, waxbaa uun muxuu ahay sidii la rabay aanan u dhicin. Inay noo yimaadaanna waa diideen, inaan u tagnana waa diideen. Waa daba kacnay, waa dad badan u dir, Soomaali u dir, ajnabi u dir, cid walba u dir, waa ka quusanay, waa diideen.